Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, mar kale ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn uga dhex muuqday saxaafadda, hadallo kala duwanna marinayay warbaahinta. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu ka hadlayo oo inta badan la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow. Injineer Faysal Cali Waraabe, saaxiibka, maalmahan aad buu ololo keligaabuu ku jiraa, yaad moodaa. Muxuu sheegayaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, si gaara reer Somaliland.
Iyo injineerkooda.
Haa, iyo mujaahid Faysal Cali Waraabe.
Mujaahid baa horta?
Maya, laakiin waa mujaahid eke, mujaahid eke wey.
Ay, mujaahid maa isagu?
Haa, waa mujaahid eke.
Soo u egyahay?
Isagaa la weydiin kolley.
Ay.
Isaga unbaa yidhahda hadee wax walba anaa soo qabtay oo wax walba waa kanaa. Dowladdii Siyaad Barre ee dhacdayna isaga dadkii ay ku dhacday buu ku jiray saan filayo.
Isaga iyo
Ha, waa la badnaa adugu, laakiin isaga xoogaa buu dibadda markaas malahayga Yuu sii jiray.
Ha, yuu sii yar jiray.
Waxay dooniba ha noqote ee Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ahna guddoomiyaha xisbiga, wuxuu qeyb ka yahay yacni dhaqdhaqaaqyada iyo xafiiltanka siyaasadeed ee xilli doorasheedkii oon la gaadhin si weyn Somaliland uga muuqda. Siyaasiyiintii mikrofoonka ay dacalka wada haystaan, waa la wada hadlayaa, waa la kala hadlayaa.
Doorashadii ma dhacaysa horta?
Qolo walba kolley sida laleeyahay ee loo badinayo Inay dhacda lagu wadaa.
Inay dhacda laga yaabo.
Marka iyadoon la gaadhin xilligii ololaha ayaa siyaasiyiinta xisbiyadu Sii bilaabeen.
sii bilaabeen.
Maxaan ku idhahdaa, ololo iyaga iskood ah ololihii bayna wadaan. Haddana waxay leeyihiin ololo kuma jirne, reer hebel baa nagu soo biiraya, reer hebel baa nagu soo biiraya. Yani qolaba meel bay hotel bay kiraysanaysaa, meel bay degaysaa. Maalin walba waxaa leeyahay reer hebel baa nagu soo biiray, reer hebel yaa nagu soo biiray. Ilaa iyo hadda qolo dhahda reer hebel baa naga baxayna maana arag.
Qola tiri reer hebel baan ku biirayna?
Ya.
Kuwa
Maya, kuwa yidhaahda anagoo reer hebel xisbi hebel baan ku biiray.
Waa la arkay.
Ha, waa waxa ugu badan ee socda. Laakiin anagoo reer hebel xisbi hebel waa ka baxnay lama hayo. Markii reer meesha kusoo biiray in reer kale ka baxo iyo ku habboon.
Marka ma saddexdii xisbi ee madaxtooyada doorashadeeda galaysay baa lagu kala biirayaa mise macal kuwii ururada?
Maya, laba xisbi baa lagu kala biirayaa, Wadani iyo Kulmiye.
U cidna?
Maya.
Muxuu rabaa marka odaygu?
Ocod odaygu waa hadlayo, shilin lacag ma haysto yidhi, anugu reer igu soo biirana ma rabo. Reerkiisii buu difaacan waayeyba oo yaa Allahu yaa ummati maalmaha o dhan suldaan baarahay, Suldaan Faysal ahna musharax madaxweyne.
Reerkiisa difaac.
Reerkiisii buu difaacan waayey qolo oo aada uga xanaaqay oo maa qoladan maaragtay mucaaradka ee Wadani.
Wadan baa ka qaatay reerkiisa.
Wadani baa show ma aqaane.
Yaa farafareeyey.
Yaa farafareeyey odoo isagoo xanaaqsan waa ka soo fadhiistay. Maalin buu igu soo biiray Cabdi Ciise, igu soo biiray warana reerkan suldaanna oo ah, musharaxna oo ah, car agtiisa mar dambe aan idinku arko Xisi iyo ninka la yidhaahdo iyo Cirow aan isnabadgelina buu yidhi, reerihiina idinkuma imaan, maxaa nooga dhex kalluumaysanaysaan? Beer hadlo wuxuu yidhi haddii waxan aad sheegaysaan ay wax ka jiraan oo maaragtay reernimo ay jirto, doorkan waa doorkaygii.
Marka wuxuu ciidagali buu wardeysanaya.
Haa, weliba ciidagol oo dhan maaha, qaybo ka mid ah. Soomada garan oo marka baryahan howlo adag baa yuu wajahay.
Yaa ku furmay.
Haa, yuu wajahay. Taasaa marka waxay keentay in uu waxyaalo fara badan uu ka hadlo, inuu kamarada ku bato, in uu maxaanku idhaahdaa dhinaciisa uu ka maaragtay Jima tuurto oo uu howlahaas maaragtay dee wixii kala gudboon uu maaragtay soo bandhigo.
Ka miiso.
Marka dee doodaha socda markii xisbigiisa iyo laga hadlahayana ma muuqdo.
Xisbigiisu.
Dadkuna waxay leeyihiin Faysal musharax ma aha.
Yuu wataa.
Waxyaabaha ugu badan ee hadda uu ka xanaaqsan yahay ee dhibahaya waxay tahay yani xaafadii gurigiisii markuu tago waxaa leeyahay dee musharax ba matiidaniyo, maxaad naga lugeynaysaa, Kulmiyaad u ololeynaysaa?
Marka wax haa jiraa baa laleeyahay.
Oo marka Haa, marka dharbaaxooyin badan baa ku dhacay. Taasaa marka waxay u horseeday Inuu kamarada maaragtay keligii uu hadduu rabo life maxaan ku idhahdaa bahalka inuu soo galo.
Taasaa dhibaysa. Okay, injineerku muxuu ka cabanaya marka? Muxuu sheegaya? Muxuu ilaan lama campaign lama gaarin.
Injineerku Injineerku wuxuu ka hadlayaa Inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga uuna u baahan yahay, haa, dadku inay doortaan.
Wuu ugu dhaaranaya miya?
Warkiisii ugu dambeeyey ee shalayto wuxuu aad uga hadlay yacni Somaliland dhibaatooyinka la soo darsay ee kala soo darsay xukunka xumaaday ee Kulmiye iyo ka kasii xun, waa sida isagu aaminsan yahay ee Wadani. Soomaadan garan. Wuxuu sheegay inuu yahay musharaxa keliya ee xaq u leh maanta inuu hogaamiyo Somaliland.
Xaq u leh.
Xaq u leh inuu hogaamiyo Somaliland.
Markii misaad Yuu musharax yahay?
Yani inuu xisbigii ugu horreeyey yahay. Saddex goor hore uu soo dhacaan malaynaya.
Mise afar jeer?
Ma aqaan, saddex iyo afar adigu meelaha soo dhacay, dhowr goor buu soo dhacay adigu.
Hay.
Doorasho Intii Somaliland doorasho laga qabtayba uu dhacay.
Ku dhidhow yeesho. Arsenal lagu taageera baa.
Ya.
Arsenal lagu taageera baa.
Arsenal maxaa la lahaa?
Kooxdii ka ciyaaraysay Ingiriiska.
Ma waxa ma aqaana anigu.
Ciyaaraha iskuma fiicnid.
Maba aqaan be. Soomaadan garan. Xilligii Daahir Riyaale wuu dhacay.
Hay, xilligii Silaanyana wuu dhacay.
Xilligii Silaanyana wuu dhacay.
Kii Muusena wuu dhacay.
Xilligii Muusena wuu dhacay.
Hay.
Haddana wuu dhacayaa.
Mar afraad.
Ha.
Odayga hadda iska daayaan.
Ma way fiicnaan lahayd. Marka isagu laakiin waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa iyo hogaamintiisa iyo mas-uuliyadiisa.
Maxaan qabanayaa buu leeyahay marka.
Wuxuu madaxweyne aynu leenahay madaxweyne Faysal Cali Waraabe.
Hadduu noqdaba.
Ha, ma haddaan usii cimaamadaynaa.
Okay, inuu noqdo.
Insha Allahu tacaala.
Lacalla miya?
Lacalla.
Hay. Lacalla Faysal, madaxweyne Faysal Cali Waraabe la yidhi.
Madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu yahay qofka ugu habboon maanta ee Somaliland isku wadi kara, kalana wadi kara, hogaamin kara, horeyna u wadi kara inuu yahay buu sheegay.
Maxaan qabanaya?
Waxa uu caddeeyey in uu intaas danaha qaranka Somaliland ka soo shaqaynayey oo mar walba isagu uu ahaa qofka yacni eega danaha qaranka. Waxa uu sheegay Somaliland inuu barwaaqayn doono, in la geli doono nimcatulfushuuq, in 400 milyan ee miisaaniyadda ah uu dalkan ku gaadhsiinayo cirkaa Hong Kong inay noqonayso meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Singapore uu ka dhigay.
Ha, soomaadan garan. Berberana ay Dubay noqonayso. DP Worldna anaa keenay buu yidhi oo tunka soo saaray. Kuwan hadda ku maaratay mana sheeganayana wayba diidanaayeen buu yidhi xilliga iyada ah ee aan anigu keenayeen lahaa hala keeno, way diidanaayeen buu yidhi. Okay, ciidanka iyo caafimaadka iyo waxbarashada, saddexdaa qolo waxay qaadan doonaan buu yidhi mushaarka ugu badan yaa la siin doonaa buu yidhi. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland waxay heli doonaan buu yidhi caafimaad lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aana, iyo maxaanku idhaahdaay to biyo lacag la'aana, laydh lacag la'aana, wax walba oo lacag la'aana.
Cajiib.
Daryeelka caafimaadka iyo guud ahaan daryeelka guud iyo dadka saboolka ah iyagana lacagaan ku celinaynaa buu yidhi, oo dukaamada ay ku camirtaan oo aan dulsaar lahayn.
Oon siinaynaaba.
Haa, macdaarada iyo sandaqdaha oo dhan waa la camirayaa, say u dhan yihiin.
Wax walba oo waxbarasho iyo caafimaad iyo Free.
Yani wax walba waa lacag la'aan. Waxaan soo celinayaa buu yidhi social carekii Soomaaliya ee yani sharcigii social careka ee Soomaaliya. Waagi horena anaa wax ka sameeyey buu yidhi, oo waxaan qayb ka ahaa buu yidhi walba hay-adihii noocaas ahaa baan qayb ka ahaa.
Haye.
Kii baan dib usoo celinaynaa buu yidhi si intaasba loo helo. Soomaadan garan.
Waa ko.
Somaliland iyadoo sideeda ah oo barwaaqadeeda iyo waxeeda xambaarsan baan yoocada tegaynaa buu yidhi.
Yacde.
Xaggaa meesha laga soo eriyaday.
Weli ma xasuusan yahay?
Haa, ku seexdaa habeenka.
Hay.
Barwaaqada iyo nimcada iyo amni guud iyo Somaliland oo isku dhan iyo aqoonsigii intaba anaa hayee hallay doortuu taagan yahay.
Maasha Allah.
Somaliland mida dadkeedu qof walba uu dheregsan yahay, caafimaad qabo, cashi aanu jirin, wax walba qabyaaladana waa aasaynaa buu yidhi.
Ma Faysal baa qabyaaladaas?
Reer hebel dambe lama maqlahayo buu yidhi. Haa, bartaan joogan ku aasahayaa buu Haa.
Ma Faysal Cali Waraabe soo dhex? Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mujaahidka, haa. Soomaadan garan.
Hey.
Ninkaasi marka wuxuu ka hadlay wax wanaagsan oo qiimo badan Shacabka reer Somalilandna doortaan leeyahay Faysal waa ku habboon yahay alla ileh.
Hadduu waxaa samaynaya.
Ha.
Hey, maasha Allah. Faysal Cali Waraabe waxaa aada loogu xasuustaa xisbigiisu markii ugu mustaqbalka wanaagsanaa waxay ahayd markii uu musharaxa u noqday Jamaal Cali Xuseen. Jamaal waad weytii kala raacday markii doorashadii ilyar gabagabo jirto ayuu yidhi waraa meesha ka baxa, anaa musharaxee, ama musharaxnimadaadu ma taraysee. Jamaal sidii buu ku bucada siyaasadda inuu isaga baxaan malay in Faysal uu waxa wanaagsan ee Afrikaba aan suuragalka ka ahayn uu yidhaahdo Somaliland baan ka dhigayaa, yaa u dheg nuglaan kara?
Waa loo dhiga nuglaanaya, annaga waa u dhiga nugullah inuu ka dhigayo.
Hay. Hay.
Waka nin oday ahoo waxaa weeye dee sheekhna ah.
Sheekha.
Bakooradiisana wata, sheekhna ah, haa.
War wuxuu watay bakoorad maaha, waa gool.
Ushii Nebi Aadan ba.
Goolka WhatsAppka loogu soo diray.
Waa ushii Muuse.
Ilahay baa WhatsApp igu soo diray.
Saa garan. Horta Faysal Cali Waraabe waa salaamaya mar kale.
Ko.
Ninkuu nin odaya wey.
Hay.
Waxyaalaha wanaagsan ee uu ka hadlay ee uu ka sheekeeyey ee barwaaqada iyo nimcada ah iyo wanaagga uu ka sheekeynayo ee ummadda uu gaarsiinayo, dee waa siyaasi horta qofku.
Aad iyo aad, aad iyo
Qofku markuu siyaasi yahayna dee waa laga dhex hadlaa inta badan. Waxaan dhihi lahaa isaga ma ka muuqataa? Hal su'aala unbaa ku habboon in la weydiiyo, taana ma u ogola in la weydiiyo. Soo garan.
Isaga ma ka muuqataa waxaas?
Anigana hadda haddaan sheego waxaa weeye ilaa qiyaamaha waxaa weeye.
Maya, sheeg bal.
Ma waa la sheegahayaa, laakiin waa si maaragtay waa kasii hordhacayaa oo ma ogola su'aalooyinka maaragtay xaqiiqda ku salaysan ee saxda ah iyo sida ay wax yihiin marnaba in loo sheego ma ogola.
Ee saxda ah.
Halka su'aala, maadaama hadda uu ku doodayo Somaliland inuu yahay qofka keliya ee hogaaminaya ee xaq u leh in loo doorto, isku wadi kara, kala wadi kara, barwaaqayn kara, nimcayn kara, inuu asaga yahay shaksiga keliya ee yacni noocaas ah, mar haddii uu isku tilmaamay isagu, xisbiga UCID ha ka muuqataa la dhihi lahaa anigu xisbiga UCID.
Singapore u bedeli kara. Soo kama muuqato xisbi national oo xoog badan maaha.
Wankaas Wankaas maalin basayla taagan.
Ma wan baa calaamadooda horta?
Ha, waa garan. Wankaasaan dhihi lahaa ha ka muuqato.
Ha ka muuqato.
Xisbigiisu male guddoomiye ku-xigeen, male xogeeye guud, male. Kolba mid buu dhahaa kaale xogeeye guud noqo oo hadal. 2 maalmood markuu joogana wuu tag buu dhahaa niyo.
Marka xisbigu waa Faysal un.
Xisbigu isagu ka bilowdaa, isagu ku dhammaadaa. Hadda anaa noqon kara xogeyaha guud, anaa noqon kara musharaxa ku-xigeenka, ila musharaxa isagaa le, guddoomiyenimada iyo musharaxnimada labadaa isagaa leh.
Ma ka dhaco.
Kama dhaco.
Marka Jamaal waagi muku khaldamay.
Aniga marka hadda halkan jooga ayaa haddii loo baahdo noqon kara ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga UCID, haddii loo baahdana noqon kara musharaxa madaxweynaha.
Haye.
Dad cidna kama hayo, dunyana bakooradiisii buu ka hayaa.
Hangoolkiisi.
Hangoolkaas bakooradda horta mise waa hangool?
Waa hangool.
Hangoolkaasuu dunyana ka hayaa.
Haye.
Dadna waa isaga uun.
Haye.
Haddana ninka keliya ee Somaliland isku wadi kara, kalana wadi kara, wax allaale iyo waxa nimco iyo barwaaqo ah ee loo baahan yahayna gaadhsiin kara inuu yahay.
War Faysal wuu isog yahay heedhe. War Raila Odinga ka xoog badan baa meel la gaari waayo la noocee.
Haahe. Haa, ii kaadi ma aaminaadiisaan ka hadlayaa. Yacni dad isaga xisbiga UCID waa isaga markii dad laga hadlayo, dad marka laga hadlayo.
Haye. Haye. Marka dadka lama haystaad leedahay.
Haa, isagaa isu dad ah, isagaa taageerayaal ah, isagaa maxaan ku idhahdaa mas'uul ah, isagaa maamula, isagaa musharaxa, isagaa shacab u ah xisbiga, isagaa madax u ah, wax walba isagaa u ah. Dunyana hangoolku ka hayaa su isagu noo sheegay.
Haye.
Shalay markii ugu dambeysay hadlaya wuxuu shilin lacaga ma haysta buu yidhi, hal boorada ma haysta buu, reerana u yeedhan mahayo anugu, sidaa igu doortay 75% waana kusoo baxay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Hay, aad buu niyad wanaagsan yahay.
Ha, marka hore u socaan leedahay mujaahidka.
Hay. Hay. Waa hagaag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmed Ismaaciil Samatar. Maalin dhow isaguna Mike buu qaataa layidhi, inkastoo hadda dhowr beri laga joogo. Axmed Ismaaciil Samatar nin adag weeye oo Xamar waa kaan ogeyn, waa hore Mike usoo qaatay, haddana Hargeysa Mike kale u qaatay. Maxaa kaaga baxay hadalladiisa?
Waxaan dhihi lahaa Injineer Faysal Cali Waraabe madaxweyne ku-xigeenka ka dhigto.
Ya.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID.
Ma ina Samatar?
Ila madaxweynaha ma uu ogole.
Professor Samatar ku-xigeenka ka dhig.
Professor Samatar nin engineer weeye, ciyaar u malaynin. Injineerka iyo professorku cilmiga iyo caqliga iyo maxaan ku xikmadda ku jirta inta isku darsadaan, midna madaxweyne ha noqdo, midna madaxweyne ku-xigeen ha noqdo.
Xagee isla aadayaan marka?
Jamhuuriyaddana sidaa ha ugu shaqeeyaan. Meesha rabaan iskala soo dhacaan. Labadoo madax falluuq bay qabaan. Mid in yaroo dulqaada uu ku jiro,
Hey. Labadaas
mid in yaroo dulqaada uu ku jiro oo waxaa ku in yar xamili kara xoogaa yar oo baashii ahaa ma jiro.
Xarafa.
Waa isku habboon yihiin marka labadaa mujaahid. Waxaan dhihi lahaa ha israacaan, waa inay israacaan oo isku xisbi noqdaan.
Isku xisbi noqdaan.
UCID baa hadda sharciga soo maaha? Mudane Axmed Ismaaciil Samatar waa inuu xaggan u soo wareego
Oo Faysal la shuraago.
oo Faysal la shuraakoobo, sida ugu habboon wey. Ree Awdalna uu ka gado xisbiga.
Kiisii buu ka gadi waayey, ma ku kalu ka gaday?
Ya.
Kuu isagu watay buu ka gadi waayey.
Walle waa iska hagaaga, dhib male, laakiin muhiimaddaa waxay tahay marka si dhaba loo hadlayo ee la fiiriyo qaabka yacni Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa aniga iiga muuqata yacni qof waxaan shaqadiisii ahayn ku dhex jira, meel aan shaqadiisii ayna oolinna jooga.
Saasaa la yidhi. Haye.
Waxa isagu uu ka hadlayay uu raadinaya ama uu rabo iyo waxa yaalla meeshu shuqul iskuma laha, laakiin kursi unbaa u hilaacay.
Waa kala duwan yihiin.
Haddii kursi kuu hilaaco oo xisbigiisana hilaac baa la yidhaahdaa.
Ma hilaac baa la leeyahay?
Ha, xisbigiisa, ururka hadda uu wato hilaac baa la yidhaahdaa.
Xisbiga hadda ururka ururka ururka. Haye.
Kursi unbaa u hilaacay. Marka bahashii qaabkii uu ur maarayn lahaa iyo farsamooyinkii uu ku hagaajin lahaa iyo dulqaadkii iyo wax badan maaragtay xeerintii ma laha.
Dulqaadkeeda.
In yar markay wax khaldamaanba, Maraykanka sidaa loogama dhaqmo uu kuleeyahay.
Maraykanka.
Muuj Ingiriisku waxaa ma yaqaan uu kuleeyahay. Maxaan ku idhaha, waxaan ma aha aqalka sanadku saa ma aha, Kongareeska waxaan oo kale lama keenu kuleeyahay. Waa nooc mooyahay, nooc mucjiza wey. Meeshu waa Hargeysa, waa Soomaaliya, waa East Africa, waa Horn of Africa. Caqliyadan iyo waxan aad ka sheekaynayso ma yaalaan, lagama yaqaano Kongareeska iyo waxaasi. Meeshan wax macno ah ay kala yihiin ma jirto. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira.
Haye. Burka iyo isdabamarintaas ayaa sharci ah.
Haa, nin walba maxaan ku idhahdaa isaga burkiisa qaata, wuxuu dhacsan kara isagaa dhacsada.
Haye.
Reero kale iyo dolal kale iyo dowlado kale iyo dimuqraadiyadana kama sheekeeyo. Nin walba hawshiisa isagaa qabsada.
Haye. Marka Faysal iyo Faysal Faysal iyo Samatar midkee fahansan siyaasadda Afrikaanka?
Hawshaada qabso, meesheedna ma joogo. Labadoodu labadoodu way fahansan yihiin, labadooduba aad bay u fahansan yihiin, weliba laba xeel dheero wey.
Ha. Haye.
Dee injineerka marka la fiiriyo inta waxa uu soo maray iyo inta marxaladooda uu ka soo gudbay iyo inta guuldarro uu ka soo tallaabsaday, soo wax yacni la wada og yahay oo la wada yaqaano ma ah. Intaa marka dulqaad iyo muxuu ku soo joogay, berri baad gaadhi soo maha.
Ha.
Farsamadeedii iyo halkii loo marayey iyo horta isaga dib inuu isu xisaabiyo kumuuna darin, haa.
Aha. Yaa lagu gaari laaya? Ah.
Laakiin professorkuna Xamar buu intuu ku soo tufay buu ka soo baxay soo ma aha, ka soo quustay, haddana Hargeysu yimid.
Aha. Ka soo Ah.
Wixii Xamar uu la joogay buu Hargeysa la yimid. Aniga hala garto dadka, anaa u caqli badan, anaa u cilmi badan, 40 sana aan ahaa buu kuleeyahay professor, ma assistant professor, associate professor, full professor and bigijin professor baan soo ahaa buu kuleeyahay. 20 sanana diin baan ahaa.
Diin ahaa.
Diinka annaga waxaan u naqaanaa bahalkan kaadida badan ee maxaan ku idhahdaa waa dhexdaas la bursan jiray.
Haye.
Diin baan ka ahaa buu kuleeyahay jaamacad.
Diin marka muxuu yahay?
Dadkuna diinka bahalkan diinka la yidhahdaa socodka yara kaadida badan soo ma arag, markii la taabtaba kaaja ee aan meel la gaadhin ee qolofta leh, kaasoo ma arag.
Ee. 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 Diinka caadiga.
Kaasaa loo yaqaanaa dee.
Haye.
Diin adigu haddii lagu dhaho, haddii haddaad dhahdo diin baan ahaa ka sheekee, aday kuu taallaa un sooma.
Ee. Marka ma diin baan ahaa buuri?
20 sanan diin ahaa buu dee nin 20 sano diin ahaa,
Waa diinaynaa fahmin ma.
nin 20 sano diin ahaa muxuu Hargeysa ka dhex sheegi?
Ee. Muxuu Somaliland u qabtay?
Meel laba gaari mahaye. Xaafadda maxaan ku shacabka hadduu ka tago waxaan ku
Aad baa mahadsantahay Jaamac. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac.
madaxtooyada meequu ku gaari karaa diinku markuu xaafadda waa xaafadda ay ku dhex taallo madaxtooyada ama 26-ka Juun hadduu ka tago ya meel kuma gaadhayo mhm.
Eyar buu ku gaari waaye waaye. Oo su'aasha ugu dambeysa.
UCID.
Marka labada mujaahid Ha isku biiraan baan leeyahay, waxoodana ha walaaqdaan.
Ha isku biiraan. Kulmiye iyo Wadani iyo waxay kala marayaan.
Kulmiye iyo Wadani barnaamijyo kale aan ka dhigayna, laakiin meel fiican bay wax u marayaan. Meel wanaagsan bay wax u marayaan.
Aad baa umahadsan. Waa mahadsan.
Labadooda waa yacni Marka si dhabaa loo fiiriya, laakiin aan sii hordhace.
Waa mar kale ka hadlay. Mar kale
Kulmiye waa kulmiyiise. Kulmiye hadduu urur ahaan xitaa uma soo baxayo Kulmiye, intaa ha laga sii gunto, iyaguna madaxweyney raadinayaan.
Ma Buuni baad u jawaabaysaa markaas ale?
Maya. Saasuu yidhi, maba dhegeysa Buuni anugu.
Buuni maya, de Buuni wuxuu yidhi Xisbigaan Kulmiya sideedii hore ula lahaa guushaan xaqiijinaynaa.
Buuni.
Isaguna waan xaraga xaqiijinaynaa buu yidhi.
Walle.
Marka ma Buuni baad u jawaabaysaa?
Maasha Allah.
Mahadsan tahay. Barnaamijyo kale aan ka dhigi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo gabagabaynayna qodobkan. Jaamacna aad buu mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.